Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo duhurnimadan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo wadata gaadiidkii ugu badnaa oo dagaalka oo gudaha u gashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, duulaankii ugu cuslaa oo degmadaasi ku wajahan iyo duqeymo xad dhaaf ah oo diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Batuulo Galballe oo ilmada ceshan weysay ciil dartiis, afkana furatay, qayladhaan xoogganna ka muujisay tacaddi ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen haweenka Soomaaliyeed, weerar afka ahna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogta iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo warka ay baahisay Batuulo Gaballe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla uu idmo waxaa qayb ka noqonaya Shuute oo soo saaray go'aan culus oo deg deg ah, kaasi oo ku wajahan in la toogto ragga ku jira xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dil toogasho ah ku xukuman. Haddaba goormee si rasmi ah loogu dhawaaqay in la toogan doono rag ay ka mid yihiin Qoslaaye iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo rag ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu helay dembigaasi, kuwaasi oo dil toogasho ah lagu xukumay, buux dhaafiyana xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey go'aano culus oo lasoo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo soo kala dhex galay ciidanka difaaca deegaanka ee Macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Go'aan nuucee ah ayay qaateen ciidanka dadka deegaanka ee beesha Xawaadle? Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogaha xasaasiga ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ay ka socdaan ee ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya shirkii Villa Soomaaliya ay iclaamisay in 15-ka bishan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho oo qarka u saaran in uu fashilmo, go'aano culus oo ay qaateen madaxda mucaaradka ee xalay aaladda Zoomka isku arkay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada ay qodobo kale iyo wixii kusoo kordha wararkeenna ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kooxda Shabaab oo wadata gaadiidkii dagaalka oo ugu badnaa ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka bilaabeen. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in gaadiidka dagaalka oo gaaraya dhowr iyo toban cabdibile in kooxda Shabaab ay gudaha ugu galeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in Aadan Yabaal ay ka samaysteen fariisinkii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka dagaalamayaan xilligan kooxda. Wararka aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in kooxdii gudaha u gashay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsanaa maleeshiyaadka Shabaab in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen gudaha degmada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan duqaymihii ugu cuslaa ay ku soconayaan gudaha degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee la tuhunsan yahay inay ku xididaysteen xubnaha kooxda Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey gudaha u gelayay degmooyinkaasi. Wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga sii fogeyn degmada Aadan Yabaal oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka wadaan. Ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii macawisleyda ee gudaha u galay Aadan Yabaal ayaa dib uga soo laabtay degmadaasi kadib markii ciidanku ay sheegeen in istiraatiijiyad dhinaca milatariga ah ay uga soo baxeen degmadaasi. Laakiin kooxda Shabaab ayay sheegeen dadka deegaanka inay gudaha usoo galeen degmada Aadan Yabaal iyaga oo aada u hubaysan, waxaana ilaa iyo iminka la garan la'yahay waxa ku duugan degmada Aadan Yabaal oo kooxda Shabaab xilligan ay u buux dhaafinayaan. Duqaymo culus ayaa la sheegay in xalay lala bartilmaameedsaday gudaha degmada Aadan Yabaal, inkastoo aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqaymahaasi, balse diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in dhowr gantaal ay ku garaaceen.
Degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan fariisimo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen. Holaca iyo uurada ayaa la arkayay gudaha degmada Aadan Yabaal ka soconaysa, waxaana dadka deegaanku ay tilmaameen in ay ahayd goob rasaasta ay ku keydinayeen kooxda Shabaab. Gaadiid dagaal ayaa sidoo kale la tilmaamay in looga gubay duqeymahaasi, inkastoo kooxda Shabaab dhinacooda aysan weli wax wara ka soo saarin arrintan, laakiin dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayay kooxdu xilligan ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Gaduud ayaa qayb ka ah meelaha la duqeeyey, waxaana lasoo sheegayaa in markaasi kooxdu iyagana ee magaaladaasi ay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wadaan. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya dhinacyadooda kala duwan ayaa la sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab, maadaama xilligan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud ay noqdeen laba degmo oo markaasi aad istiraatiiji u ah, kooxdana ilaa iyo iminka laga saari la'yahay, maadaama dagaalyahanadii ugu badnaa ee laga soo ceeriyey gobolka Hiiraan ay soo gaareen Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee ku xeeran ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u muuqanaysa xilligan in ay tahay mid allow sahal ah, waxaana ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay quus ka muujiyeen in markaasi ay sameeyaan weeraradii ugu cuslaa, iyaga oo tilmaamay in kooxdu ay doonayaan xilligan in dhowr jaha laga soo galo, diyaaradaha dagaalkana looga baahan yahay in ay fuliyaan duqeymaha tooska ah ee lala bartilmaameedsanayo kooxda, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku xididaysanayso, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud oo 2 bil ka hor kooxdu ay la wareegtay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaarnaa ayaa soconaya, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in xilligan ay geyso meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama gobolkaasi uu noqday mid xilligan ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxda Shabaab, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafayba ka dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan marka la eego xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaa la sheegay in ciidanka Macawisleyda ay ka soo ceyriyeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo gudaha usoo galay Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale kooxda ayaa la sheegay in Xawaadley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen, waxaana la tilmaamay in ay kaabiga ku hayaan degmada ee markaasi loo dalxiis tago ee Warshiiq ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa xilligan u muuqanaya inay isku ballaarinayaan meelo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xilligan soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lagu doonaya in kooxda looga cirib tiro deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kooxda dhowaan laga ciribtiri doono guud ahaan Soomaaliya, maadaama horjoogayaal caan ah laga dilay kooxdaasi kadib duqaymihii iyo dagaaladii tooska ahaa ee ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duulaankii ugu cuslaa ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu ku wajahan yahay raggan, markaasina la doonayo in looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Batuulo Gaballe ayaa ilmada ceshan weysay ciil daraadiis, mar kale ayayna afka furatay, waxa ayna tilmaamtay in tacadigii ugu xoogganaa xilligan haweenka Soomaaliyeed ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe tan iyo markii lagu amray ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in ay banneeyaan guriga hooyooyinka, maadaama dowladdu ay tilmaamtay in ay ku shaqayn doonto wasaaradda markaasi qoyska iyo arrimaha haweenka ee xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay soo baxayeen khayladhaantii ugu xooganeyd oo ay muujinayaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, taasi oo sheegtay in aan la aqbali karin in guriga hooyooyinka si xoog ah lagu qaato. Waxa ay sheegtay in harcad markaasi ay soo weerareen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona markaasi laga faramaroojiyey gacanta haweenka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigtay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Batuulo waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi kala kulmeen tacadiga ugu xooganaa, iyadoo qayladhaantii ugu xooganeydna arrintan ka muujisay. Haddaba aan isla daawano muuqaalka ee Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ka hadlaysa arrintan iyo sidoo kale markaasi waxa ay ka tiri gurigan lagu muransan yahay ee xilligan hooyooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u astaysay markaasi in ku shaqayso wasaaradda qoyska iyo arrimaha markaasi xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ila daawo Batuulo Gaballe oo markaasi ka hadlaysa arrimahan.
Madaxweynuhu ma arki kara haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daraya madaxweynuhu. Waa ta iseegtay waay. Qofkana tala waa seegtaa, bani aadamku waa qaldamaa. Way ahayd inaan idhaahdo wasaaraddu bajad bay haysataa, dowladdu ugu tala gashay, haweenku bajad ma qaataan. Gurigan waxa ay ka soo saaraan bay nolosha guriga iyo maxaan ku raha nalkooda iyo biyahooda iyo nadaafadda uga shaqeeyaan. Haddaa idinku rabtaan meelaa ku shaqaystaan lacag bixiya inaan idhaahdo way ahayd, waana khaladka aan galay. Haddaan taa dhihi lahaa baa maanta ii sharaf badnaan lahayd, sababtoo ah ama xooggan ay xoogeen bay xoogi lahaayeen oo ciidanka ay nagu soo saareen nagu soo saari lahaayeen oo Bashiir soo qaadan lahaa, amase lacagay bixin lahaayeen oo gabdhaha shaqo ka heli lahaa, gabdhaha masaakiinta ah oo iskaa xuquuqda ku shaqeeya oo xaquuqda dalka ku leh oo ka baahan baa waxay heli lahaayeen baabuurka waxay ku raacaan. Marka horta taa waa ku qaldamay anoo ah guddoomiyihii haweenka. Sidaydana dowlad baa iga dhaadhacday. Dowlad see wax loola qabtaa, dowlad see loo caawinaa, waayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka taallaan arkay, dowlad aan qaxooti ka noqdaan arkay, dowlad gabadha Soomaaliyeed ay barakaca ku nooshaan ka arkay. Waxaan rabaa marka dowladnimada in la dhiso si aan barakacanimada uga baxno oo aan qaxootinimada uga baxno oo daryeel iyo xanaano carruurtayadu ay u hesho oo mustaqbal Soomaaliya loo abuuro. Dowlad unbaa aniga aan maaragtay, annaga ururka haweenka haddaan nahay hala taageero, waxaa lala qabto baan dabagalnay. Waxaa fiicnaan lahayd oo aniga ii fiicnayd oo haweenka u fiicnayd oo taariikhiyan ahaan lahayd inaan ijaar ka qaadanno. Annaga waxaan soo marnay kufsigaan soo marnay, dilka aan soo marnay, dilki ma taqaannaa gablanka aan soo marnay, asayda aan soo marnay, baahida aan soo marnay, barakacii aan soo marnay, abaarihii aan soo marnay. Halka guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay xooggooda ku dhisteen, madaxweynihii inta soo istaaga ciidan soo dira gabdhaha jiida dhihi lahaa ma aha madaxweynuhu. Madaxweynuhu in la qabto u baahnaa, in loo caqli celiyo u baahnaa, in gabdhaha laga celiyo u baahnaa. Haddana qof waliba waxay istiri xabaduu wataa madaxweynuhu yay kugu dhicin adiga. Annagu waa sugna xabadda, kama aanan cararin. Xabaddii soo qaatay, ciidankii soo qaatay, habeen madow 9 saac oo habeennimo nagu soo kordaadiyey. 9 saac oo habeennimo ayaa gabdhihii oo kala daatay oo aan kastuumadeedii iyo baacumarka ay gashaneed iyo surwaalkeedii iyo dharkeedii meelay ku sheegta aan la arag, ay waxay aragtay korkeeda oo la taagan yahay oo qori lagu hayo. War maxaa dhacay? Annaga waxaan u qaadanay shabaab inuu noo soo dhacay. Weligeen ismaba dhihinba. Aniga ma joogo, waa maqana. Waxaan gabdhuhu waxay is yidhahdeen waxaan u malaynayn inuu shabaab noo soo dhacay. Maba u malaynayn inay dowlad, waayo dowladda waa dugsanayn, dowladdu waa garabkeenni, annaguna garabkeedaana. Dowladdu waa tii aan dhisaynay, waa taan u halgamaynay, waa taan u baahnayn, waa taan ka dhicinayna cadowga, waa taan garab taagnayn, waa taan taageerayn, waa taan annaga la'aanteen aan maanta meesha ay joogto aan soo gaari lahayn. Marka dowladda inta idin soo weerarta afka way ka hadleen, laakiin inta adinka u soo qaataan ciidan ayaa weliba wiilashii Soomaaliyeed idiin soo dhacayaan 9 saac oo habeenimo. Annaga ma suurayn. Ra'iisul wasaaruhu waa kan ugu daran ee dalka dhacay oo baabi'iyey waa asaga, sababtoo ah hooyooyinka la jiidaayay ra'iisul wasaaruhu uu ahaa, carruurta iyadoo dugsiga ku maqan gurigoodii la duminaayay ra'iisul wasaaruhu uu ahaa, qabuuraha la qodaayo ra'iisul wasaaruhu uu ahaa, masaakiinta ilaah maanta iskale inta la barakiciyo bannaanka lagu daadinayo oo guryaha inta la gato ay dowladdu gadanayso lacagta wax ka qaybsanaya. Madaxweynaha maxaan ugu tegaynaa? Masagana raba. Madaxweynuhu ma arki kara haweenka. Wuxuu rabaa wax isaga uu samaystay oo gacantiisa ku samaystay oo isaga keliya adeecsan oo isaga keliya inta ka shumiya oo yidhaahda madaxweynuhu adigaa fiican, adigaa jira bisuu rabaa. Ma rabo qarannimo, ma rabo soomaalinimo, ma rabo haween, ma rabo masaakiin. Weliba masaakiintu u daraya madaxweynuhu, waayo waxa maalin walbaba waagu ku baryaayo waa maskiin ooyinaayo iyo nin lacag leh oo lagu wareejinayo guriga iyo lacagta asagu jeebka uu ku shubanayo. Ilaahay naguma soo celiyo haddaan ummad xalaala nahay, haddaan ummad islaana nahay, haddaan hooyooyin dalka iyo dadka u soo sabray aan nahay, haddaan nahay kuwo dalka iyo dadka ugu shaqeeya daacad lilaahi, xooggooda, xoolahooda, laxajeclo iyo wadaninimo ku shaqeeya haddaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan iyo Xamse inaysan dib dalkan ugu soo noqonin. Ilaahay inuu naga qaado oo far iyo sul nooga qaado baan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa awoodda iska leh. Sababtoo ah dadkii waa kala tegey. Soomaali awalba Waxay u baahneeday in la isu ururiyo, waxay u baahneeday in la heshiisiiyo, waxay u baahneeday in midnimadeeda laga shaqeeyo. Shaqadii loogu talagalay inay qabtaan ma ay qabanin. Soomaali waxay ka dhigeen miday ku duulaan, waxay ka dhigeen miday dilaan, waxay ka dhigeen miday barakiciyaan, waxay ka dhigeen miday boobaan, waxay ka dhigeen miday baabi'iyaan. Maxay ku joogayaan marka oo qiil ah oo loo haayaa? Hal qiil oo loo haayo oo ay ku joogaan malaha.
Waxyaabaha cajiibka ah ee Batuulo Gaballe ee ka hadlaysa waxaa qayb ka ah in markaasi Batuulo ay tilmaamtay in dabcan ay tiri Ilaahay naguma soo celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aysan wax jawaab ah ka bixin. Haddaba Batuulo maalmihii ugu dambeeyey hadalla xanaf leh ayay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hawada u marinaysay, gaar ahaan madaxda dowladda hogaamisa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Adigu sidee kula muuqataa hadalka Batuulo Gaballe? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag wixii kaaga baxay. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan sii gudagelaynaa. Markana Shuute ayaa soo saaray go'aan deg deg ah oo lagu tooganayo rag ku xukuman dil toogasho ah oo markaasi buux dhaafiyey xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir iyo guud ahaanba maxkamadaha dalka ayaa isku raacay in la banneeyo fagaarihii weynaa ee Iskool Buluusiya, kaasi oo la doonayo in markaasi ay ka dhacdo toogashada lagu fulinayo ragga ku xukuman dilka toogashada ah ee ku jira ama buux dhaafiyey xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe, kuwaasi oo ay ku xiran yihiin rag uu ka mid yahay ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Qoslaaye oo isna nafta dhaafiyey, sida maxkamaduba ay caddaysay ganacsada Abuukar Kaabax, kaasi oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Xogaha iyo macluumaadka aanu ka helayno maxkamadaha dalka ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi la doonayo in markan la bilaabo toogashada xukunka markaasi dadka uu ku dhacay ee ka tirsan kuwa markaasi ku jira xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bisha soo socota ee toddobaad ayaa la sheegay in ay si rasmi ah u bilaaban doonto toogashada raggan ku eedeysan markaasi dilalka iyo xukunada kala duwan ay ku dhaceen, qaarkoodna loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab. Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale Qoslaaye ninka lagu magacaabo oo taliyo ka ahaan jiray saldhigga degmada Hilwaa ayaa la sheegay in xilligan la diyaariyey kiiskoodii ku aadanaa in markaasi tiirka la geeyo, waxaana soo ifbaxaysaa in markaa qoyskooda xilligan walaaci ugu xooganaa ay muujinayaan. Maxkamadaha dalka ayaa ku heshiiyey in mar kale dib loo furo fagaarihii weynaa ee Iskool Buluusiya oo la sheegay in raggan waaweyn ay kasoo muuqan doonaan. Bisha soo socota ee toddobaad ayaa la xaqiijiyey in si rasmi ah fagaarahaasi uu u furmi doono, dibna ay u bilaaban doonto toogashadii. Shuuta iyo sidoo kale markaasi garsoorayaasha kale ee maxkamadaha dalka ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay ku qaateen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanayay ragga xukunka dilka toogashada ah uu ku dhaco ee buux dhaafiya xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambayntii markaasi la isla gartay in tiirkii cadaaladda ee Iskool Buluusiya dib loo soo celiyo, sidoo kalena mar kale laga bilaabo toogashadii ee markaasi dadka xukunada dilka toogashada ah ee lagu rido tiirkaasi ee loogu fulin jiray. Waxaana la sheegay in Shuuta xilligan uu qaatay go'aano culculus, kuwaasi oo ku aadan in tiirka la geeyo rag caan ah, maadaama rag badan oo kasoo markaas lagu soo dhigay iyagoo u dagaalamaya kooxda Shabaab xukunno dil ah Shuuta sanadihii dambe uu ku xukumayey, kuwaasi oo iminka markaasi la doonayo in tiirka cadaaladda dib loo geeyo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan la xiriira arrimaha markaasi ku aadan raggan waaweyn ee markaasi tiirka la geynayo ee xukunka dilka ah ku xukuman iyo tiirka oo bisha toddobaad dib u furmi doona haddii Alla uu qadaro, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Markana waxaanu eegeynaa qaybaha kale ee wararkeena ka haray. Markan khilaaf xooggan oo culus ayaa la sheegay in uu ka dhex qarxay ciidanka difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxaana go'aan lama filaan ah la sheegay in ay qaateen ciidanka macawisleyda ee ka soo jeeda beesha Xawaadle. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda oo ugu horeeya Cali Jayte Cismaan ayaa la sheegay in ay go'aan culus ku qaateen in ay laayaan xubin walba oo ka tirsan kooxda Shabaab oo ay gacanta ku dhigaan, kuwaasi oo ay tilmaameen in aysan naf ku keeni doonin.
Khilaafkan ayaa bilowday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda ay isku qabsadeen cidda dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo nafta la dhaafiyey. Tan iyo wixii ka dambeeyey intaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidanka xaqudirirka dadka deegaanka ay qaateen go'aan culus oo ku aadan in aysan markaasi qayb ka noqon doonin dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay iska kaashanayaan, laakiin macawisleydu gaar ay u dagaalami doonaan sida la sheegay, sidoo kalena ay nafta dhaafin doonaan horjoogayaasha markaa ka tirsan kooxda Shabaab, sidoo kalena markaa ay iyagu doonayaan in ay xaqiijiyaan guulaha laga gaarayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Cali Jeyte iyo sidoo kale ragga hogaaminaya macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya markii horeba aysan ku haysan dhaqaale iyo sidoo kale dhinaca saanada ciidanka, haddana markaasi ay sheeganayso dowladda xaqoodina ay luminayso, sida ay hadalku u dhigeen ciidanka macawisleyda oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan u geysanayay maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee xilligan ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligan ciidanka macawisleyda ay la sheegay in ay qaateen go'aano culculus, kuwaasi oo ku aadan in nafta la dhaafiyo xubin walba oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo markaasi dabcan ka dagaalamaya ama dagaalka la gelaya ciidanka macawisleyda markaa ka dagaalamaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddaba khilaafkan ee soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo macawisleyda muxuu sababi karaa? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Ugu dambeyntiina shirkii Villa Soomaaliya ay iclaamisay ayaa qarka u saaran in uu fashilmo, cadaadiskii ugu xooganaa ayayna beesha caalamka kala kulmaysaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, halka mucaaradkuna ay qaateen go'aano culus. Kulamo xalay aaladda loo yaqaano Zoomka ay ku yeesheen madaxda mucaaradka ayaa la sheegay in markaasi ay ku lafagureen diidmo cad oo ay uga hor imaanayaan ka qaybgalka shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la doonayo in mucaarad iyo muxaafad intaba laiskugu keeno. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, sidoo kalena markaasi loo baahan yahay in go'aan culus ay ka qaataan. Mucaaradka ayaa shuruudaha ay ku xireen shirkan waxaa qayb ka ah in madaxda maamul goboleedyada ay u dhan yihiin, sidoo kale mucaaradka ay u dhan yihiin shirkaasi, haddii kalena aysan ka qaybgeli doonin. Arrintan ayaa sababtay jahwareer xoogan oo ka dhashay shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliga markaasi sii gabaabsiga ah wakhtiga uu qabsoomayana oo ay ku aadan tahay 15-ka bishan. Mucaaradka Soomaaliya go'aanka ay qaateen waxa markaasi ay tahay in xilligan aysan ka qaybgelin shirkaasi, sidoo kalena waxa ay dalbadeen in la caddeeyo mowqifkooda ku aadan shirkan iyo in lagu casuumo shirkaasi iyaga si gaar ahna markaasi casuumad loogu fidiyo. Waa go'aano qaraar. Dhinaca kale beesha caalamka ayaa la sheegay in markaasi cadaadis xoogan ay saarayso dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo xilligan ka biyo diidan ama ay u cuntami la'dahay in Axmed Madoobe shirkaasi uu soo dhex fadhiisto, iyadoo markii hore loo jaray warqad waaran ah, taasi oo lagu tilmaamay in uu yahay eedaysane laga doonayo in markaasi uu yimaado maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo waaran u jartay. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kalena sii share garay si saaxiibo adiga kula mid a uu gaaro, bogganna subscribe dheh si aad u heshid macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Door wanaagsan.